Koob muddo socday oo loogu magac daray shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa lagu soo gabagabeeyey xaafadda Buuraha ee bariga magaalada Boosaaso, waxaana ciyaarta fiinaalka isugu soo haray kooxaha kale ah Banaadir FC iyo BCC, waxaana ugu dambeyntii guushu raacday kooxda BCC. Ugu horeyntii waxaa koobkan iyo muddada uu socday ka warbixiyey gudoomiyaha BDS-yada xaafadda Buuraha iyo madaxa tartamada xaafadaasi.
In badan noo socday oo maanta noo soo gabagaboobi doono, insha Allahu tacaala. Finaalihiis aan joogno waxaa iskugu soo haray koobka laba naadi, waa Banaadir iyo BCC. In badan buu koobka taagnaa, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan jecelnahay finaalihiis dhamaystirno. Siduu hore uu sheegay macalinka, koobka waxaa ka qayb qaaday shirkadda Golis oo aad iyo aad noo garab taagneed. Koobkii ugu horreeyay ee noola qabtay shirkad noo qabato ahay. Waxaana jecelnahay, insha Allahu tacala, soo macalinka sheegay, koob kale noogu xigo 24 naadi ah oon u har doona xaafadda, insha Allahu tacaala. Macalinkaana ceelaamiyey koobkaas, waxaana in laga qayb qaato sida Golis oo kale, insha Allahu tacaala. Shirkadahan waxaan leenahay, xaafaddan waa xaafadda barakacyaasha magaalada Boosaaso, waa meel dhalinyar badan ay ku nooshahay, insha Allahu tacaala. Waxay idinka baahan yihiin garab istaag xagga sportska, dhiirgelin, insha Allahu tacaala. Golis waxaan leenahay, dad shirkadda ugu horreysay waxa weeye garab qabatay koobka, qodox badan noo qabatay, agabkiis haday ahaan lahayd, haddii koobab ahaan lahayd, naga qalab siisay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Golis ku dayda. Xaafadan waa xaafadda barakacyaasha, kasoo qaybgala koobka la qabanayo. Waxay idin noqonaysaa dhiirgelin, raggana waxay idinka dhiirgelin, insha Allahu tacaala. Waan idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan maanta ku qabanay koob muddo badan noo soo socday oo Golis Cup ah, finaalihiisii aan horta maanta halkan ku qabanay. Runtii waxaadna u malaysaa koobabkan in badan qabanaynay koobkii ugu quruxda badnaa mase ugu fiicnaa inuu yahay. Waxaan horta halkan aga mahadcelinaynaa Golis mise isgaarsiinta Golis sidoo kale, oo runtii run ahaantii garab weyn nagu siisay koobkan. Waxaana dhihi karaa macnaha dee shirkadaha ee Puntland haddii mar walba saasoo kale ugu daydaan shirkadda Golis oo kale, waxyaalo badanoo dee haddeer dhalinyarta ay ku kicilaayeen horta baabi'i lahay. Runtii halkaasi waxaan aad uga mahadcelinaa shirkadda Golis. Waxaan leeyahay shirkadda Golis, had mar walba noo garab istaagantihiin, mar walba macnaha noo garab taagnaada. Waxaa kaloon halkan runtii aan rabaa inaan ka bayaaniyo, horta annaga dee mar walba waxaan nahay dad mar walba koobab badan qabto, dhallinyarta quruxda badan mar walba jecel inay koobab aad u qurux badan u dhigo. Waxaana haddeer weliba kasii aan rabnaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, inaan qabanno koob 24 naadi ah. Waxaan jeclaan lahayn dee shirkaddii garab nagu siin lahayd sidii Golis oo kale inaan helno, hadduu Ilaah yidhahdo. Koobkaas mar dhowna waa qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Weliba aniga Xuseena cilaamin doonaa koobkaas isla kule isbuucan dhexdiisan jeclahay, insha Allah, koobkaas inaan qabanno. Marka runtii aadan ugu mahad celinaa shirkadda Golis oo runtii koobkan gacan weyn ka geysatay. Waxaan aad ugu mahad celinaa guddoomiye Abkow oo run ahaantii usoo dhabar adeegay koobkan oo runtii muddo badan soo socday. Waana waxaan isdhihi karaa dee macnaha waa guddoomiyihii ugu adkaa intuu dee xil fiican hayay uguna fiicnaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiye.
Koobkaa quruxda badan aan galabta aad daawanayno, koobkaas oo ah koob ay soo qabaqaabasay mise gacangalkeeda ay lahayd Golis Cup, kaasoo dhallinyaro badan ay ka soo qaybgaleen. Waxaan halkan wixii aan dhahi lahaa horaa loo dhahay, waxaa dhaho hadeer ma laha. Waxaan leeyahay dhammaan shirkadaha waaweyn sida Golis oo kaleta ah, waxaan jeclaan lahaa dee inay garab ay nagu siiyaan sida Golis hadeer ay garab ay noogu siisay, ay nagu farxad gelisay. Waxaan aragnaa dhallinyaro qurux badan oo halkaa hadeer kubadda han badan ka soo leh oo gobolka Bari u soo ifaya, gobolka Bari u soo baxaya. Waxa weeye dhallinyaro badan oo mustaqbal leh waaye hadeer ay Golis gacanta ay ku hayso, ay qurxinayso. Waxa weeye aniga Golis aad iyo aad baan u ammaanayaa. Shirkadaha kalete sida Somtel oo kalete, Amtel oo kalete, waxaan jeclaan lahaa inay koobkan koobka xiga inay ayaga ay noo martigeliyaan, ay noo qabtaan wax weliba aan u baahan nahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo hadeer markii la yidhaahdo dee shirkadaas baa idin qabtaa koobka aan ciyaaraysaan, ku qanacsan oo ku faraxsan oo maanta og inay yihiin kuwii bedeli lahaa.
Maxamuud Maxamed Ismaaciil, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.